Wallaahu alle aclam wuu ogyahay biacdaa'ikum cadowyaashiinna, asaga ayaa u aqoon badan oo ka warhayo og alle. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan weliyan, weli ahaansho Allah kugu filan oo amarkaaga iyo amaradiinna mid tawaliya Allah kugu filan. Hadduu alle ku tawaliyana bas weeye. Allahu akbar. Allahuma hadinii fi man haadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lanii fima acdayt. Salaatuleilka habeenkii ku bari Ilaahay ducooyinkaas, bas weeye hadduu arrimaha kuu tawliyo. Wakafaa billaahi, Allah ku filaaday, nasiiran heliye. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yuhuudoobay, ama min aladiina kuwii weeye dheh haaduu yuhuudoobay, oo min aladiina waxaan ku xidhaynaa alam tara ila aladiina uutuu nasiiban, kuwa kitaabka la siiyey waxa weeye min aladiina kuwii weeye haaduu yuhuudoobay, yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima kalaamka Ilaahay can mawaadicihi, boosaskiisay ka taxriifinayaan oo ka bedelayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa waan maqalnay, ay samicnaaka waa ku maqalnay, wacasaynaa waanu caasinay ficil ahaan, ay walaa nudiicuku kaa dici mayna weeye. Wasmac maqal, hayra musmacin adigoo ah mid aan la maqlin maarata, ama waxaad tidhahdaa wasmac hayra musmacin laguma maqlee maqal, sidaas weeye af Soomaali ay noqonaysaa. Wasmac maqal, hayra musmacin laguma maqla adige, laa samicta laka weeye, laguma maqlo, waa habaar weeye ee darro. Wasmac maqal oo na maqal, hayra musmacin laguma maqla adige. Waraacinaa maaragtay, waraacinaa kelmadan laba tafsiirba way leedahayo. Waraacinaa na sug oo noo maaragtay na ilaali, maaragtay na sug weeye, laakiin ayagu waxay ula jeedaan yuhuuddii weeye, Allah ka shifee. Waraacinaa doqonkeeniyow lanyan, lanyan mafcuul liajlihi baan ku kordhigaynaa. Waxaan leenahay liajli lanyan, waxay sidaa u leeyihiin liajli lanyan bialsinatihim, leexin ay carabadooda ku leexinayaan darteed bay hadalkaas xuni u leeyihiin. Wa dacnan ay qadxan iyo durid fi diini, diinta alla ay durayaan. Walow annahum haddii ayagu qaaluu ay yidhaahdaan samicnaa waanu maqalay, meeshay ka lahaayeen waan caasinay, saas hadday yidhaahdaan, wa adacnaa, samicnaa wa adacnaa waanu adeecnay, wasmac na maqal, wandurnaa na sug, meeshay raacina lahaayeen wandurna hadday odhan lahaayeen maaragtay na sug, lakaana khayran lahum baa u khayr badnaan lahayd, wa aqwama ay aswaba wa acdala, taas ayaa u toos iyo toosnaan badnaan lahayd oo u cadaalad badnaan lahayd. Walaakin laakiinse lacanahum allahu, alla wuxuu ku nacladay bikufrihim gaalnimadoodii, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, wax yar maahane iimaan laga heli mayo. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyeyow alkitaaba kitaabka aaminuu rumeeya bimaa shaygii nazalna aanu soo dejinnay, musadiqan ay xaala kownihi isagoo ah mid rumaynaya limaa macakum wixii agtiina yaalla min qabli ka horow an natmisa intaanaan tirinin wujuuhan wejiyo, fanaruddahaa aanaan u celinin calaa adbaarihaa dhabaradooda aanaan u celinin, intaanaan indha tirinin oo indhaha beelininoo dhabaradooda aanaan u celinin iyo gaalnimadoodii. Aw amase nalcanahum ay min qabli an nalcanahum intaanaan nacladin ka horow, kamaa sidii lacannaa aan u nacladnay asxaaba asabti, asxaabtii kooxdii sabtida. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullahi amarka alleh mafcuulan mid la fuliyo. Ina Allaha alleh laa yakfiru ma dhaafo an yushraka ay min an yushraka in loo la wadaajiyo bihi alle waxa lala wadaajiyo, wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika wixii intaa ka soo haray liman yashaau ciduu doono. Waman qofkii yushrik la shirig yeela oo la wadaajiya billaahi alle faqad xaqiiqe iftaraa waa been abuurtay isman dembi cadiiman oo weyn. Alam tara iga waran ila aladiina kuwa yusakuuna dahirahaya anfusahum naftooda taskiyeynaya, bal iska badaa inay taskiyeeyaane, Allahu alla ayaa yuzakii taskiyeeya man yashaau ciduu doono.
Walaa yudlamuuna lama dulmiyo fatiilan. Saddex kelmadood oo isu eg ayaa jirta, xataa si aad u aragtaan sawiradooda waa idiin soo gelin doonaa Qur-aanka. Saddex kelmadood oo isu eg baa jira: fatiil iyo haddii rabbu ku idmahayo qidmiir. Waa laba soo maaha? Bogo saddexaad bay ta kalena ku jirtaayo waa naqiir. Midda saddexaadna naqiir ayaa la yidhaahdaa, naqiira way noo soo socotaa. Marka naqiir iyo fatiir iyo maaragtay fatiil haddaan ku jirno iyo qidmiir, saddexduba waa timirta weeye, lafta timirtay ku jirtaa. Marka hadda midaan aan ku jirno fatiilan waxaa la yidhaahdaa waa timirta, lafta timirta jeexeeda. Lafta timirta u fiirso, jeexeeda meesha dhexda ah baa waxaa ka soo taagan wax yaroo cad baa ka soo taagan. Sawirka waa idiin soo gelin doonaa. Wax yaroo cad baa dun yaroo sidii duntii oo kale ah. Marka fatiil waxaa la yidhahdaa duntaas cad baa la yidhaahdaa. Walaa yudlamuuna lama dulminayo fatiilan ay miqdaara fatiilan, wax miqdaar dunta. Marka maxaan leenahay ku fasiraynaa? Dunta lafta timirta dunteeda oo kale ka soo taagan, wax intaas qadarkeedaoo kale ahna laga dulmin maayo. Alqitmiir waa xuubka yarkaayoo ku wareegsan, horey baan usoo marnay, laba soo maa? Waa naqiir. Midda saddexaadna naqiir ayaa la yidhaahdaa, naqiira waa naqiir. Midda saddexaadna naqiir ayaa la yidhaahdaa, naqiira. Walaa yudlamuuna lama dulmiyo fatiilan jeex timireed, timirta jeex timirta lafteeda dunta yartaayoo ka soo taagan, timirta lafteeda dunta cadoo ka soo taagan lama dulmiyo wax intaas la eg. Undur eeg kayfa sida yaftaruuna ay u been abuuranayaan cala Allahi alle alkadiba beenta. Wakafaa waxaa ku filaaday bihi ay biliftiraa'i, been abuuradka ay samaynayaan ba waxa ugu filaaday isman dembi mubiinan oo weyn. Alam tara iga waran ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban ay xadan dheef la siiyey min alkitaabi kitaabka ka mid a, yu'minuuna rumaynaya maaratay ahay, yu'minuuna rumaynaya biljibti sanamka waaldaaguuti shaydaanka, wayaquuluuna odhanaya liladiina kuwii kafaruu gaaloobay haaulaa'i kuwaas ahdaa ayaa ka hanuun badan, haaulaa'i kuwaasoo mushrikiinta ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay sabiilan xagga jidka ee waddada la marayo.